Kale isxigxigtaanna waxbaa inaga dhexeeyo, waxay inala leeyihiin baa jiro, dee waxbaynu wada leenahay. Laakiin Ciise dalkan waxa lala wuxuu gashaday ma jirto.
Nin Soomaaliyeed oo sarkaal ahaan jiray oo dowladdii Soomaaliya sarkaal ahaan jiray ayaa waxaa la leeyahay maamulka Waqooyi Galbeed beesha Isaaq ayaa Gabiil ku qabsaday Wajaale oo xidhay. Ninku waa Ogaadeen baa la yidhi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waa salaamantiin. Bal waxaan ka hadlayaa ninka Master Kujare iyo hadalkiisa, Faysal Cali Waraabe iyo ninkaasoo la idhaha Amare Xasan. Hadalka Cismaan Kujare ayay dad badani maaragtay diideen. Hadalkaa Faysal Cali Waraabena oo ku yar nifaaqayaa. Bal ninka Amare Xasan oo isaguna ah dadka ugu afka xun beraha bulshada jooga, kana soo jeeda beesha Ciise, aflagaadadiisana u geysta beesha reer Sheekh Isxaaq, ayaan bal isagana idin tusaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe inaad saarto. Ugu horreyn, haddii aan ninka Cismaan Kujare hadalkiisa soo qaato, hadalladaasuu yidhi.
Waxaa lay soo diray canjalad nin hadlayo la yidhaahdo Kujare. Kujare wuxuu ka soo jeedaa Waqooyi Bari Soomaaliya, gobolkii beriga dhaweed. Waxay soo gaadhay waran ka yaabay. Nin Soomaaliyeed oo sarkaal ahaan jiray oo dowladdii Soomaaliya sarkaal ahaan jiray ayaa waxaa la leeyahay maamulka Waqooyi Galbeed beesha Isaaq ayaa Gabiil ku qabsaday Wajaale oo xidhay. Ninku waa Ogaadeen baa la yidhi, waa nin Daarooda. Horta marka hore baxar baad gasheen, Isaaqow, maanta ayaad baxarkii ugu darraa gasheen. Cabdoo qalad xisaab. Ogaadeen Kenya iyagaa madax ka ah, waad ogtihiin. Waxa lagu joogaayo waa magacooda dalka Kenya. Etoobiya kilalka Soomaalida iyagaa madax ka, waxa lagu jooga waa iyaga. Markaa ma albaabkaad soo xidhanaysaan markaad nin Ogaadeyna intaad ku qabataan Wajaale aad xorriyadda ka qaadaan xidhaysaan? Maxaad u jeedaan markan?
Aad daawateen baa rajeynaya.
Ee ay Somalilaanta kale isxigxigtaanna waxbaa inaga dhexeeyo, waxay inala leeyihiin baa jiro, dee waxbaynu wada leenahay. Laakiin Ciise dalkan waxa lala wuxuu gashaday ma jirto. Ilaa 1991-kii ama markii la soo galay waddanka iyo ilaa iyo maanta lugooyo waxaan ahayn oo ay qarankan ku hayeen ma jirto.
Inaad daawateen baa rajeynaya. Ninka Kujare hadalkiisu waa qalad, Amarana hadalkiisu waa qalad. Waxa aad iyo aad dadku isku weydiiyeen, war ninkan Cismaan Kujare maxaa waxaan ku kalifay? Horta dee waa khalad in beel Somaliland digto sidaa ula hadlaa, balse waxaad ogaataa dee ninkan Amare Xasanba isagoo nin Ciise ah habeen iyo maalin waxa uu beraha bulshada ka caaya reer Sheekh Isxaaq, isagoo haddii nin Ogaadeena uu meel ku arko waxa weeye ka soo hadlaya. Daaroodka kalena hadalkiisaba dhaaf, oo adiga arkaya ninkii maalintii dhowtore ciidankaa meesha laga qabtay, waa kaale Ogaadeen baa halkaa ka taliya, Ogaadeen baa halkaa ka taliya. Isagu waa Ciise, waxba kama gelin. Horta labadaa nin waxaan u soo qaatay oo ninkan bay dadku aada ula yaabanaayeen reer Somaliland, laakiin waxaad ogaataa dee kuwanba rag afxun waa ku jiraan. Haddii uu Cismaan Kujare si khaldan u hadlay oo si sharciga Somaliland gef ah u hadlay, dee halkanba waxaa jira kuwa afxumadoodu waxa weeye ciidda iyo camaarka ay ka badan tahay oo cid qabatana la la'yahay. Ninka Amare la yidhaahdaa waxa uu xataa dabaal degayay maalintii 25-kii bishii sideedaad ee 2023-ka markii ciidanku jabay. Ninkaasi wuxuu u dabaal degayey iyo wuxuu ka dabaal degayay la garan maayo. Ninkaa meel aynu isku qabsanay ma jirto, meelaynu ninkaa aynu isku qabsanay ma jirto. Maalin kasta wuu caytamaya, meelaynu iska soo gaadhnaa ma jirto. Adduunka waxaa jira dad bilaa sabab maalin kasta waxa weeye dee inoo caaya. Markaa ninkaa Cismaan Kujare waa khaldan yahay oo ma odhanaya hadalkiisu wuu saxan yahay, balse cayda cay baa ka horreysay. Cayda Cismaan Kujare, cayda Amare Xasan baa ka horreysay. Cismaan Kujare hadalkaa uu yidhi waa hadal gebi ahaanba khaldan. Beesha Ciise Waa beel Somaliland qayb ka ah, dhismaheediina qayb ka ahayd, deegaanadeedana qayb ka ah. Inaad beesha Samaroon iyo beesha Ciise aad u kala eexato midna maysan ahayn, oo waxa weeye waa laba reeroo walaala ah oo weliba Somaliland haysta. Waxay ahayd inaad dhexdhexaad ka noqoto, balse odayga waxa weeye way la fogaatay halkaana, maaragtay, khalad buu ka galay.
Iyo Somaliland difaaceedii iyo burburkeedii, reerkii daafacaya Somaliland ee Gadabuursi ee xeeladda uu wato ina Geele ka difaacayay, inaad dhalinyarteeda soo xidhxidhaan oo mass arrest samaysaan. Horaan u sheego in qaar isle Ciro wax u qabo ayaa jar ka tuuraya.
Faysal Cali Waraabe waxa uu yidhi waxaa ku raalli gelinaysaan xadhigga dhalinyartii waxa weeye shuftada ahayd ee sida khaldan u dhaqantay markii dambe ee lasoo xidhxidhay, markii dambe la sii daayey Ismaaciil Cumar Geelle. War horta xaqiiqda in laysu sheegaa wanaagsan, runtana in laysu sheegaa wanaagsan. Buugga Xeer Ciise la yidhaahdo ma Ismaaciil Cumar Geellaa qoray? Jawaabtu waa maya. Ismaaciil Cumar Geelle haddii beesha Ciise ee Somaliland degta iyo beesha Samaroon ama beesha Ciise iyo beesha Habar Awal ay iskhilaafaan, dee dusha loo saari maayo Ismaaciil Cumar Geellaa Jabuuti jooga. Waxaasi waa wixii Harti oo Somalilandba ka baxsani u odhan jireen Dhulbahanta ayaa walaalnalo ahaa, maaha Somaliland. Dadku iyagoo walaal ah oo wada dhashay ayay kala xuduud ku jiraan, sida halkan wiilka Wajaale ee xaggaa Wajaale xadka xaggaa ka xiga Itoobiya loogu qadariyo, ka xaggan ka xigana loogu qadariyo. Markaa waxa wanaagsan markii Somaliland gudaheeda wax ka dhacaan inaan Ismaaciil Cumar Geelle lasoo hadal qaadin. Dee waayo Ciisaha iyo Samaroonta isqabsaday waa Samaroontii iyo Ciisihii Somaliland, balse maaha cid kale. Ma jirto wax Jabuuti loo soo hadal qaadaa. Anigu waxaan aaminsanay halkaa Faysal Cali Waraabe inuu talaaraxay oo uu qaldamay oo uu waddo qaldan cararay. Sideedaba Somaliland waxa wanaagsan inay Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle la heshiiso. Waxa wanaagsan inay Itoobiya la heshiiso. Waxa wanaagsan inay deriskeeda la heshiiso, balse ma wanaagsana inay derisyadeeda hadalla xuni ka tagaan. Waddanka hadday waddamada deriska ay coloobaan, waxa weeye mustaqbalkiisu wuu madoobaada, dal bilaa mustaqbalaan u noqdaa. Ogow, laba daloo isku xiga hal mar cadow kuma wada noqon karaan haddaanad siyaasad ahaan adigu aanad dhulka ugu dhicin oo aanu dalku fashilmin. Marka waxaan leeyahay halkaa Ismaaciil Cumar Geelle waxa laga soo hadal qaadaa waa qalad.